Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa warbaahintu sheegaysaa in ay ka wada hadashay saxiixa weeraryahanka Tottenham ee Harry Kane. Real Madrid ayaa suuqa ugu jirta saxiixa weeraryahan cusub kadib markii kabtankeeda Karim Benzema go'aansaday inuu ku biiro kooxda Sacuudiga ee Al Ittihad. Harry ayaa ahaa mid ka mid ah xiddigaha doorka lambar 9 ka ciyaara ee lala xiriirinayay Real Madrid. Iyadoo ay sidaasi tahay ayuu haatan wargeyska AS daboolka ka qaaday qorshaha Real Madrid. AS ayaa sheegay in Real Madrid ay sababo dhaqaale u go'aansatay inay iskaga hadho saxiixa 29 jirkaasi, maadaama ugu horreynba kooxdiisa iibkiisa ay ku doonayso lacag ka badan 115 milyan oo euro xilli keliya hal sano ka hadhay heshiiskiisa. Intaasi waxaa dheer, Harry Kane oo isaguna shakhsiyan mushahar 20 milyan oo euro doonaya sanadkii. Lacagahaasi saxiixiisa iyo mushaharkiisa ah ayay Madrid u aragtaa kuwo badan oo adkeynaya inay la wareegaan. Kane ayaa gudaha suuqan waxa uu noqon doonaa 30 jir. Ceebtiisa ugu weyn ee culayska ba'an ku haysa ayaa ah in aanu weligii hal koob qaadin isagoo gooldhaliye heer sare ah.